Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxankii aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay.
Sarakaco dhammaantiin sawti mahadimeeye, calankana salaama sacabkow garaaco.
Gobol, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo muxtarimka kale ee qiimaha leh ee jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ku soo dhowaada munaasibadan qiimaha badan oo aynu maanta ku daahfurayno dugsiga hoyga degmada Qoryaale. Marka munaasibadii baynu insha Allahu bilaabanaynaa. Waxaanaynu ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo uu inoogu furfuro Sheekh Xasan Maxamed. Kusoo dhawo, Sheekh Xasan Maxamed. Waxaynu hore ugu maraynaa insha Allahu munaasibadeennii, iyadoo aan ka codsanayo mas-uuliyiinta lagu soo dhoweyn doono hadalka haddii Ilaahay ka dhigo, waktiga aynu ku jirno oo xilli dambe ah, qoraxda oo kulul, intaba dadka hadlaya, maadaama munaasibadda ay isugu yimaadeen dad aad u badan oo dhammaantood wada mudan, way badnaan doonaan dadka ka hadlaya munaasibaddan. Marka waxaan codsanayaa insha Allahu xubnaha hadlaya, waktigu wuu xadidan yahay, marka iyadoo hadalka intiisa muhimka ah uun loo baahan yahay, haddana mas-uul kasta waxaan ka codsanaya insha Allah inuu iyadoo uu ixtiraamayo munaasibadda in hadalka wakti kooban laga dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Bilo Jaamac oo inaga
Maayirka degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska, isuduwaha waxbarashada, mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ka socota ee halkan iyaduna joogta, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, madaxda dhammaan halkan isugu timi, anigoo ah Bilo Jaamac Muuse, ahna guddoomiyaha degmada Qoryaale, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh. Arrinkaynu halkan isugu nimi waxa weeye iskuulkan boardingka in maanta xadhigga laga jiro oo la furo. Ujeeddada aynu isugu nimi taa weeye. Waxaan uga mahadnaqayaa ciddii iskuulkan, cid kasta oo ka qaadatay dhismihiisa Iyo hawshiisa qayb ka qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ama ha noqdaan dowladda, ama ha noqoto dadka dibadda, ama ha noqoto dadka degmada Qoryaale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wax weyn bay qabteen. Shirkadda Dahabshiil ayaa ka mid a shirkadaha wax nagala qabtay dugsigan ee ku darsaday lacag aad u badan ku darsaday ayaa ka mid a. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markan dhaafo, annaku ka maamul ahaan degmo hawl badan ayaa maalinkan maanta runtii naga qabsatay. Muddo 5 sano anigu aan degmada joogay Qoryaale, waxaa furaha igu wareejiyey iyadoo guri keligii ka dhisan yahay Maxamed Xuseen iyo Salebaan Noox Cali oo igu yidhi hawshaydu way noo dhammaatay, furihii waa kaa. Intii ka dambaysayna hawl aad u fara badan baa laga qabtay. Waxaanu keenay oo runtii la hadalay Denmark Axmed Cabdi Jaqabse nin la yidhahdo iyo Doctor Kuruud. Waxay noo soo direen qalab aad u fara badan. Kuraasta imika aad ku fadhidaan 207 xabo ayaanu hadda iskuulkan u haynaa. Wixii aanu iskuullada kale degmada xukunta siinay mooyaane, 207 kursi ayaanu haynaa. 147 miis oo dhebela baanu haynaa. Waxaanu haynaa 10 xabadood oo kombiyuutaradiia. Waxaanu haynaa kabadhadii, qalab aad u fara, sabuuradihii, qalab aad u fara badan oo ay nagaga baxday lacag dhowr iyo toban kun oo dollari. Cashuur dhaafkii markii dowladda customskii lanaga dhaafay, boorkii iyo baabuurkii iyo 1000 meelood oo kale lacag lanagaga qaaday. Waxaanu haynaa 100 sariirood oo iyagana Ingiriiska laga soo diray, communityga Ingiriiska soo direen, oo markii wixii qarash oo dhan lanaga dhaafay haddana $1000 baa nagaga baxay. Waa gaarigii soo qaaday oo Qoryaala keenay, xamaaliintii $1000 baa nagaga baxay. Degmaduna degmo yar weeyaanoo soo kacaysa, meel cidna umalanalise degma ahaan annaga hawshaa gallay. Ilaa iyo maalintaa waxaanu haynay waash maanta ilaalinayo, cidda ilaalinaysa annaga ayaa ka mas-uulahayn. Hawl badan baa runtii nagaga dhacday. Waa dee waa hawshii aanu degma ahaan, dee waa shaqadayadi weeye. Haddii ay suurtagal tahay, waxaanu maanta jecel lahay in aanu halkan ku wareejino furayaashiisii waanu haynaa, inaanu ku wareejino wasaaraddii waxbarashadu maanta mar haddii wasiiru dowlihii iyo isuduwihii labadiiba joogaan, maamulkii iskuulka loo magacaabay joogo, guddigii hawsha ku jirtay joogto, in aanu wixii aanu la qaban karnay mar walba waanu u taaganay. Haddii la ka dhigo marna ka tegi mayno, laakiin inay nagala wareegaan oo maanta ay furayaasha nagala wareegaan, aad iyo aad ayaan ku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo intaa ii dheer baahida degmada. Baahida degmada mar haddii dee heer wasiir oo ilaa afar wasiir imika ilaa saddex wasiir nala joogaan, kolley inaanu baahideeda soo gudbino waa wax maaragtay meesha ku jira. Runtii waxaan soo gudbinaynaa xagga biyaha. Aad baanu biyaha ugu fiicannahay, laakiin ceel baa naga dhiman. In ceel labaad lanoo qodo. Ceelkii hore wuu wacan yahay, laakiin biyihiisu ma badna. Waa biyo magaalada gudaheeda maaragtay ku yar furan, laakiin waxaan u baahanay ceel labaad oo lanoo qodo si biyuhu noogu filaadaan. Waxaanu kaloo u baahannahay iskuulka hoose dhexe, mar haddii wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada joogo, saddex fasal baa ka dhiman iyo deyrkii lagu wareejin lahaa. Run ahaantii Samsam Cabdi Aadan annagoo hortiisa taagan way ballan qaaday inay saddexdaa fasal iyadiyo magaalo yarba inay sida ugu dhaqsaha badan loo samaynayo ballan qaaday. Weli ma ayno runtii. Marka waxaanu jecel lahay wasiiru dowluna maanta inuu naga ballan qaado, ballan runa runtii noo qaado ayaanu jecel lahay. Xagga waddada in wax lanagala qabto ayaanu jecel lahay. Baahiyo way iska fara badan yihiin. Xanaanadii xooluhu mabale, waa degmo dhan oo xooluhu aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Maalin walba odayaashu way yimaadaan, waxay dhahan xoolihii meel aanu kaga shaqayno ma hayno, xanaanadii xoolahaanu u baahan nahay. MCH ki isaga waa lanoo ballan qaado, waa la dhagax dhigay oo imika isagu waa la dhagax dhigay. Hay'adda Caritas oo runtii aan wax badan nala qabatay oo halkan uga mahadnaqayo ayaa noo ballan qaaday. Waxyaabaha kolley dee mooska maalin lama dhisin, kolley inta una aan isleeyahay maaragtay waa ayuun baan soo qaadanayaa. Mas-uuliyiin badan baa hadalka u hadhay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waan idinku soo dhaweynayaa degmada. Waa nabad, wax waliba way fiican yihiin, 100% waanu wanaagsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muxammadin wacalaa aalihi ajmaciin. Warbixintii lagu celceliya uma baahna. Sidaad la socotaan, saddex fasal ayaa maaragta maxay tahay dhisan. Dhaqaalihii saddexdaa fasal lagu dhisay badankiisu, saddexdaa fasal iyo xafiis badankiisu wuxuu ka yimi maaragtay jaaliyadda dibadda ayuu ka yimi. Dormitoryga kharashka ku baxay iyadana badankeeda waxay ahayd lacag uu bixiyey, khayralaha siiye, Dahabshiil.
Derbiga kan aad aragtaan ee quruxda badan ee ku wareegsan hoolal, hoolka maaragta maxay tahay cunnada iyo weliba dhammaystirka dormitoryga naftirkiisa, intaaba waxaa maaragta maxay tahay bixiyey oo maalgeliyey wasaaradda madaxtooyada, gaar ahaan guud ahaana dowladda ayaa maaragta maxay tahay maalgelisay. Waxaa kaloo lagu dari karaa qolalka kan hadda aynu maaragta maxay tahay hor fadhino, intaasba waxaa bixiyey. Waxaa kaloo jira annaka ka guddi ahaan markii gacanta naloo geliyey hawsha tan oo ah hawshaas oo ahayd dhammaystirka iyo furitaanka iskuulka, waxaa loo baahday dhaqaale xoogaaya, dhaqaalahaas oo loogu talagalay dhammaystirka waxyaabaha lagama maarmaankaa sidii loo dhammaystiri lahaa iyo muxuu ahaa iyo furitaanka. Lacagtaas oo 67,000 meelaha ahayd. Lacagtaas alxamdulilah 90% way soo ururtay. Waxaa maaragtay maxay tahay ammaan mudan wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ka qaadatay qaybtii dowladda aanu ugu qorannay. Wasaaradda waxbarashada ayaa aad si aada loogala shaqaysay oo maaragtay maxay tahay intaan dowladda ku qornay wasaaradda waxbarashada si gaara isugu xil saarto. Lacagtaas waana soo gaadhay, 30,000 bay ahayd. 20,000 oo aanu maaragtay maxay tahay qurbaha aanu saarnay, gaar ahaan waddanka Ingiriiska, isaguna waa diyaar. Maaragtay maxay tahay dadka degaanka oo iyagana maaragtay waddanka jooga oo aanu iyagana maaragtay maxay tahay 20,000 aanu saaray, iyagana qayb badan oo ka mid yihiin maaragtay maxay tahay waa ay soo xarootay. Marka sidaad la socotaan, iskuulka 80 arday oo form one ah ayaa lagu bilaabi doonaa oo laba fasal ah. 80-ka arday maaragta maxay tahay weli iskuuladii lama soo dejinin maaragta natiijadoodii sanadka. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa weli ardaydii maana qorin, macallimiintii waa diyaar, maamulkii maaragta maxay tahay waa diyaar. Iskuulka maxaa u dhiman? Saddex fasal ahaan, saddex fasal keliya ayaa ka dhisan. Sanadka dambe marka la gaaro laba fasal oo kale ayaa maaragta maxay tahay la qaadanayaa. Dhinaca fasalada wuxuu u baahanayaa sanad walba in laba fasal lagu daro si sideed fasal oo maaragta maxay form one ilaa form four ihi ay u dhammaystiranto. Markaa sanad walba extension baan u baahanaynaa. Ma aha oo keliya dhinaca fasalada, dhinaca dormitoryguna sidaas oo kale weeye. Sanad walba waxaa loo baahanayaa dormitoryga dhisan haddaan ardayda la isdul saarsaaraynin mid lamida in maaragta maxay tahay maaragta maxay tahay waxaa guddigu haddaan maaragta maxay tahay haddaan soo ururiyo, guddigu wuxuu si gaara maaragta maxay tahay maanta abaalmarin u siin doonaa mar dhow haddii lahaydma markaa maaragta hawsha kale ay dhammaato dowladda oo maaragta run ahaantii kharash badan waayihii ugu dambeysay maaragta maxay tahay gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashada, Dahabshiil iyo qurbajooga iyo degmada, maaragtay shantaasba shahaado sharaf ayaanu siin doonaa ka guddi ahaan. De mustaqbalkana hadda sidaanu la soconno, mar dhaweedna warbixinay keer nagu siinaysay howlo badan oo muhiima oo haddeer xitaa tii uu maaragtay maxay tahay guddoomiye oo degmada uu dalbanayay, keer ayaa noo ballan qaaday. Iyadana aad waanu usii mahadnaqaynaa, iyadoon weli aanaan indhahayaga wax ku arkin, laakiin mahadnaq baanu usii maaragtay maxay tahay hormarinaynaa. Alaysa subxu biqariib, yacni mar dhowba waxaanu rajaynaynaa inay hawshaas oo dhammaystiran inaanu maaragtay maxay tahay aragno. Sidaas ayaad maaragtay maxay tahay anoo afkii
Madaxda ka socota xukuumadda, anugu magacyada ma kala saarsaari karaya, salaadiinta, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, odayaasha degmada, maamulka degmada, maamulka gobolka Togdheer, muxuahay taliyaha qaybta, isaga si gaara baan u abtigayo aan uga saarayaa dadka oo dhan iyo akhyaarta kale isu timi sida ay u dhan tahay. Waxaan idinku salaamayaa marka horeysa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolkan anigu ka imi, laakiin waxaan ahay ex Qoryaale, dadkii asalkii hore Qoryaale markii la helay magaaladan de wax ka magaaleeyey ee magaalada magaalooyinka marba maalinba mid baa la heli jiray. Weli kama guurin oo ceelasheedu waa yihiin. Haddana baan idinka waraabinayaa intaa idin geeyo haddaan doono.
Marka muxuu ahay nimadaanu kabtowlaageenahay waa fadhiyaan oo waan isu sii sheegayaa inaan anigu hanti maguuraana ku leeyahay halka kan. Waxa aan raacsanahay mar walba sidaa uu sheegay guddoomiyaha ama muxuu ahay ya marka waxa weeyaan imika dhisan wax badan oo ay qabatay waa jiraan, wax lagu dhaliilayaana waa jiraan. Dhaliishu shacabka waxaan leeyahay.
على آل سيدنا محمد. Wasiirada iyo dhammaan bulshada magacyada badan ee waxaa ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maxay tahay hooskii waliba hadal buu leeyahay. Munaasibadan iskuulka Qoryaale, degmada Qoryaale ee maanta la daahfurayo, waxaanu u aragnaa inay tahay munaasibad runtii aada waxtar u leh. Waa run, waxaanu ka markhaatinahay in aan waxa la qabto aanay cid gaari lahayn ee ay Somaliland oo dhani wada leedahay oo ay u wada aayeyso. Ciddii wax qabataa waa wax yar, laakiin waa loo wada aayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid laga aflaxo oo maxay tahay meel gaadha oo dad iyo dalkaba anfaca. Runtii boodhimo badan baa iminka qabsoomay. Runtii kan iyo qaar kaleba waa jiraan. Waxoogaa markaan ku yaro darsado, iminka waxaa laga yara dhawaajiyey wixii iskuulka loo qabtay iyo waxa uu maanta awoodahaan runtii u baahan yahay in lagu kordhiyo, ama xukuumadda ha laga codsado ama dabadda ha laga codsade. Runtii biyaha annaga maxay tahay dee dadka wixii garanaya waa garanayaa. Runtii reer Cali Ciise aanu nahay, board school boardana baanu maxay tahay ayaanu halkaa ka samaynay. Iskuulka runtii faa'iida intiisii kale oo dhan, maca macallimiintiisa iyo maca wixiisa oo dhan, waxaa lagu bixiyaa qarash ahaan reer ahaan. Laakiin dhibta noogu badani waxa weeye, Qoryaale ceel buu leeyahay, biyo durdura buu leeyahay. Annagoo Cali Ciise barkada yaryaroo weliba sancadii hore ah ayaa maxay tahay noo biyo ah. Runtii xukuumadda oo maxay tahay wasiirka, wasiira dawli, wasiirkii maxay tahay madaxtooyada ee ugu mudnaa ama wasiirkii maxay tahay tacliinta, labaduba runtii codsigayaga ilaa madaxweynaha waanu ugu tagnay. Runtii waxaanu xoojinaynaa, haddii aan biyo jirin nololi ma jirto. Boodhan wuu hawl badan yahay, maydhiisa, fasaashiisa, wixiisu waxay u baahan yihiin wax dadku qaban karo, shacabku qaban karo iyo wax dowladdu ay qaban karta, labaduba waa kala jireen. Waxaanu leenahay reer Qoryaale waxaanu ku takiilaynaa oo annaguna aanu codsiga iyagu baal socda xukuumaddu maradii wasiirkii madaxtooyada joogo ee ugu mudnaa wasiirada Somaliland maanta in ay xilkaa ay qaadaan oo kanna ay u xoojiyaan. Iyagu waaba lada yiro mid mid bay haystaane, annagana bal nalagu daro oo nala dabageliyo. Intaasaa hadalka ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qobno laysu sheegi maayo, dhibka deegaanka lagu hayana laysu sheegi maayo. Gabaygii baan bilaabaya waqtigoo yar aawadeed. Inaan ku luuqeeyana malaa waxaa ka sii wacan inaan sidiisa u sheeg sheego, sababtoo ah waqti badan buu luminaya haddaan ku luuqeeyo. Ma luuqda ku luuqeeya? Hoyalay, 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 hoye, hoyalay, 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 hobe. Soomaali wax badanoo gedmadii dib u gorfayntooda gadaalaynuugu laabanaya la gaaro waayin, guyaalaynu soo dhaafnayoo goortankaa horreeyey, gayigeenu caynku ahaayo la gaaran waayin, gabaahiradu maanta yaay gooshu ka hayantay inuu lama galaashaleeyahayan la gaaran waayeen. Gabriyo markaad tuur wareengeel ku celinayso, haddii aanad geedeeru korin goosankaa lugiye, wixii nebigu weyniyo ku yidhi geeda kaabajada.
Gurmaa go'an inaan lagu ogin yaan la gaaran waayeen. Geeskaleetiyaanu dayo gabayguba yaaye, gaargudintiyo gubintiyo haddaynan ka dan gudinta xiraysa. Geryaad inuu koosku noqo lagu gabarmayo oo aan guurya lagu maalaxin yaan la gaaran waayeen.
Maayarka degmada Burco, xubnaha degaanka, salaadiinta iyo madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta leh ee halkan fadhida, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa madal aad iyo aad u qiimo badan, waa madal lagu furayo mashruuc lagu maalgeliyey bani aadam. Wax la maalgeliyena runtii waxaa u qaalisan wax la geliyo bani aadamka. Bani aadamka wax la geliyana waxaa u qaalisan aqoon baa u qaalisan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay mashruucan maalgelinta bani aadamka. Hadduu geliyey faker, hadduu geliyey muruq, hadduu geliyey maal, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Runtii waana mashruucaasi ma dhammaanin sida ay noo sheegay guddida qabanqaabadu. Sanad walba wuxuu u baahanayaa in wax lagu kordhiyo. Waxaan leeyahay ciddii hore wax u gelisay ciddii kaleba iyo aan laga daalin. Sanad walba waa dugsi oo ardaydu way koraysaa, tiradaa koraysa, aqoontaa koraysa. In maalgelinta lasii wado oo hadba sanad walba wuxuu u baahdo lagu kordhiyaabaa loo baahan yahay. Shicib iyo dadweyne iyo dowladba aan ka qayb qaadano oo aan kordhino maalgelinta. Sida la sheegayna waxa weeye wax reer Somaliland oo dhammi ay ka faa'iidaysanayaan. Waa boarding iskuul la furana waxa u qaalisan mid boarding ah oo laga furo, weliba tuulo laga furo. Maxaa yeelay dadkeennii waa reer miyi. Ninka reer miyiga haddaan ilmaha laga reebin, dee wuu la guurayaa marka ay meesha abaarsato oo meel kale u qabanaya, deedna ilmihii way ka kala go'aysaa waxbarashadii. Marka kuwa dugsiyada boardingka ah ayaa loo baahan yahay inaynu bulshada u badinno oo aynu ku dadaalno. Annagu haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, horena waa naloo sheegay inaanu maalgelinta qayb libaaxa ka qaadanay oo inaanu isa sheegno looma baahna. Mar walbana waxaanu diyaar u nahay inaanu mashaariicda noocan oo kale ah ee bulshada wax loogu qabanayo inaanu qayb libaax ka qaadanno. Runtiina waa waxyaalaha nagu talagalnay bulshada iyada aanu ku xoogsanayno inaan wax ka mida kusoo celinno faa'iidadii aanu ka helnay. Aad.
Xukuumadda dhexe, wasiirada uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru jowlaha waxbarashada iyo isduwayaasha waxbarashada, salaadiinta, cuqaasha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo marti sharafta kala duwan ee golahan fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka, goobta aynu joognaa waxa weeye waa Qoryaale, waa goob taariikhi ahoo soo jireen ah. Maantana waxaan ay ku sii darsatay in iskuul ay yeelato secondary oo weliba boarding. Ardaynimada cidda soo martay iyo boardingka cidda soo martay waxay garanaysaa qiimaha uu leeyahay iskuulka boardingka uu leeyahay marka loo eego day schoolka. Taasi waa maado. Maadada labaad ee halkan aan doonayo, maadaama ay badan tahay madaxdu, waktiguna inagu gaaban yahay, in hadalkayga soo koobo. Dalku maanta wuxuu marayaa inuu hore u socdo. Deegaamada la kala degan yahay, gobollada uu u qaybsan yahay markaa Somaliland, waxa ay isku dhaafayaan laba shay. Kow, waxay isku dhaafayaan aqoonta. Waxa la yidhaha waa la tartamaya, gobol gobol baa loo tartamaya, degme degmaa loo tartamaya, tuulo tuulaa loo tartamaya. Xukuumaddu dadka way ka dhaxaysaa. Shayga koowaad waa aqoon ee lagu tartamaya. Shayga labaadna waxa weeye sida degmo kasta ama gobol kasta uu isu xilqaamo ee uu u yeesho cid u halgamaysa Ama u ordaysa horumarka deegaankiisa. Maanta waxaynu haysannaa cidda ay u muuqanayso ee indhaha kala haysa ee dhegaha wax ka maqlaysa. Waxaynu haysanaa dawlad u taagan, dawlad ku tilmaaman inay dalka hore u mariso, inay dadkeeda wax la qabato. Laakiin dawladdu intay soo socoto guri kasta iyadu inay garaacdo oo Somaliland oo ay tiraa maxaad u baahan tahay waa adag tahay. Dheeri dee nin ku dhow baa laf kala baxa baa layidhi. In wasiirada loo tago, dawladda loo tago, farasaafada loo tago, maayarada loo tago, oo nin kasta halkiisa lagu soo xodxoto oo la idhaa maxaad noo haysaa, degme heblaayaanu ka nin, waxaasaanu qabsanayna, waxaasaanu idinkana idinka baahanna, oo ay deegaan kastaaba dadaalaaba suurtagal ay ku noqonaysaa in horumar lagu gaadho. Haddaad maanta Qoryaale iska fadhido ama deegaankaaga iska fadhido, halka ay wax ka soo biriiqi doonaan waxaa suurtagala dee haddii adigu aan dadaalin lagaaga dheereeya waa suurtagala. Halkan maanta waxaa jooga rag odayaala culimo ah oo heegan ah oo u diyaar oo u halgamaya inay degmadooda hore u mariyaan. Annaguna waa ku berber taaganna, waa garab taaganna, aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqeen ciddii iska xil saartay in ay hawshani sidaa u socoto.
Sida xaqiiqada ah, qofka maalin unbay ugu farxad badan tahay. Aniga horta waa maalmaha igu farxad badan tahay markaan madal caynkana oo yididiila leh oo yididiila waxbarashada marka ay sidan u dhacdo. Horta aniga waa maalinta igu farxadda badan tahay. Waxaan jeclahay inta kale igala soo qayb gashay ee ilaa wasiirada Hargeysa ka yimid, waxa dareenkoodu waa igala mid maanta in daaha aynu ka furo dugsigan horigaa dugsiga sare ee Qoryaale, in aynu yididiilo weyn ka qabno. Midna waan idiin sheegayaa, Luther King berigii uu madowga u dagaalamayay Maraykanka waxaa ka mid ahayd bugaagtiisa buuggii la odhan jiray I Have a Dream. Waxaan leeyahay, waxaan hayaa riyo. Riyadaas, riyadaa uu ku riyoona waxay ahayd mar uu Maraykanka xukumi doono nin madow. Waana tiri, waana aniguna maalmaan riyo lahaa. Waxay ahayd maalmihii aan doonayay inaan dugsiyaha sare u saaro dibadda oo aan geeyo deegaanada fogfog aan geeyo. Waxaan garanayaa saaxiibkay Bila Cabdijaamac oo kormeere kormeerayaashada ka mida, maalintii aan soo kacay si aan Dhoqosha habeenkii hoday ee aan u yeedhay guddigii Dhoqoshay oo aanay reer Dhoqoshow aanu waxba iskuul iima dhisi karee, ma dhisan kartaa? Nin baa ii jawaabay, Khaliif la yidhaa, wuxuu yidhi haya, waa dhisan karaa. Wasaa u dhisan kartaa baa? Wuxuu yidhi wixii rag leeyahay waa leh, xooli baan leenahay, kartidii baan leenahay, dibadii raggii joogaan leenahay, raggii maxaan ku rahdaa baayac misirka Burco joogaan leenahay, farsamo yaqaankii baan leenahay, wixii rag leeyaba waan leenahay, waa dhisan karaa. Dhagixii u horreeyey baan halkaa u dhigay dugsigaa sare maanta degmooyinka dabadda ku yaala. Subaxaas aan u dhagax dhignay. Iminka Cali Ciise waxa u horreeyey Dhoqosheega, waxaa ku xigay Balidhiig, Qorilugud baan leeyahay, waxaa ku xigay Balidhiig, waxaa ku xigay Qoryaale. Shan waa dugsigii shanaad ee degmooyinka dibadda laga dhiso. Cali Ciise ku xigay. Waxa kii u horreeyey form fourkiisii maantuu baxay oo imikuu shahaadadii dugsiga sare qaadanaya. Waa dugsiga Qorilugud, waana ugu fog yahay. Waxa weeyaan 200 oo kilomitir buu Burco u jiraa oo u jiraa xadaaradda iyo reer magaalnimada. Dreamka ama riyada maalinta na xulaysay waxay ahayd, waxaanu aragnay inantii shabadda ahayd ee fasalka sideedaad dhamaysatay.
Xanaanada xoolaha Mudane Cabdi Daahir Cali iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha wasaaradda waxbarashada Mudane Dhabuur, dhammaan isuduwayaasha qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowliga ah, duqa magaalada, xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedyada, maamulka degmada iyo qaybihiisa kala duwan, Iyo dhammaan bulshada muxtaramka ah ee ka soo qayb gashay ee ay ka mid yihiin sharaa'iga bareefadka ah sida Telesom, Dahabshiil iyo wixii la halmaala, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, runtii hadal badan oo goobtan ka hadhay ma jiro. Wixii lays odhan lahaa taliya tusaale, waxaana maamulka sare ee xukuumadda waanay wasiirada, waxaana waxaa yidhi waxgaradka aniga igu horreeyey, ugu dambeeyey, coordinatorka wasaaradda waxbarashada ee regionka, Cabdi Axmed Siciid, oo aada macallin soo jireena, oo runtii maantana halkan lagu hayo qayb ka mida tiimkiisa wasaaradda waxbarashada oo gobolkana guul guuda u soo hoyatay, oo dugsigii shanaad ee hooya ee ka baxsan degmooyinka gobolka ka baxsan laga aasaaso oo dhammaystirmay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii gacan ka geysatay ee taladeeda, hantigeeda, aqoonteeda, xooggeeda, muruqeeda iyo maalkeeda ka gelisay in Ilaahay ciwad khayr qabo ka siiyo. Cidda dambe ee ku tabci doontana waxaanu leenahay ka maamul gobol ahaan waa guul qaranka u soo hoyatay, gaar ahaan regionka. Ha lagu tabco oo ha la isku tashado, wixii la helayo ha lagu tiiriyo. Waa dugsi hooya oo ay hawshiisu badan tahay. Waxaa maragmadoona xukuumadda aan maanta ka tirsanahay ee aan matalayo maamulkeedii gobol, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, waxaanu isnidhi faana ha ahaato ka joogowka maqan ugu wargee waxqabadkii 3da sannadood ee xukuumaddu jirtay oo aanan anigu wada joogin baanu isnidhi soo kooba maalin oo diraasad laga samaynayay. Runtii way ku daaleen bahda saxaafadda ee halka tubani iyo saxaafadda madaxa bannaan ee soo booqatayba, aad iyo aad bay ugu daashay waxqabadka dhabtaha ee ka howlgalay regionkan oo qura, iyadoo aan loo bixin dibadaa ee gudaha degmada Burco oo qura lagu koobnaa. Daqa magaaladuna waa maqlayseen, wixii dugsi bulshadu ama ha keento ama dowladdu ha keentay, wixii iminka ka hadlayay ee dugsiya la calaamadinayay labadaa uu sheegayba shalay waa laygu wargeliyey. Waa guulo muhima oo runtii u soo hoyday guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna ah waxqabadka xukuumadda maanta talada haysa ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waana waxaan la dhayalsan karin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaanaan faanin oo aanaan isdhigan oo aanaan odhanin halkii kuwa hore kaga tagaan waxbaa ku kordhiseene barida dhulka dhiga, ee aanu geedigii hayaanka halkaa kasii wadnaan u shahayno. Waxaananu rajaynaynaa inay nagu taageeri doonaan shacbiga iyaga sharaa'iga bulshada waxgashada. Waa dhab Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil ugu horeeya, kuwa kalena waxaanu leenahay Allah idin tuso. Waa ogtiin iminka mashruuca ugu weyne gobolka ka socda waddada.
Waxbarashada, sidii uu Raagi sheegay, CARE waxay la shaqaysaa wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanaan iskuulkaa Qoryaale, dugsiga Qoryaale High School, inaanaan naf iyo maal waxba kala hadhin ee aanu iskuulkaa isbarbar taagno ayaa ballan naga ah wasaaradda waxbarashada. Haddaan waxaan ka tan labaad waxa weeye, iskuulkan waan ogaa qorshihiisii markii la waday. Waxaan joogay Maraykan markii la waday, diasporahu wadeen ee la waday halka soo dhawaada. Waan ogaa diasporihii hawshan waday, sida uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Waxaan jecelahay, walaalayaal, maadaama aynu dee aynu nahay dowladdii, waxa weeye hadda waad ogtihiin culayska saaran. Waxa weeye derajooyin baa la bixiyey. Derajo waliba waxay leedahay qarash bay leedahay. Alif waliba wuxuu leeyahay miisaaniyad, alif kasta. Culayskaas aynu ugu soo kordhay. Markaa waxaan ka codsanaynaa diasporihii, ama reer Qoryaale ha ahaado ama guud ahaan deegaan, ciddii deegaanka ha ahaado, gobolka Togdheer ama gobolladoo dhan ha ahaado, ciddii qayb ka qaadatay ee waday qorshahan Qoryaale High School, iskuulkan boardingka ah, waa inaanay ka caajisin ee hawshii halkii laga wadaa si aanu iskuulku inooga joogsan oo aynu ku wadnaa sida annaga roolka iyagu wasaaradda waxbarashadu. Waxaanu ballan qaadaynaa oo kale inaanu syllabuskii iskuulka, macallimiin taya leh, waayo waa boarding, waa iskuul boarding, wuxuu u baahan yahay wax badan buu u baahan yahay in dhinacyo badan laga eego, inay soo baxdo arday quality leh oo A student mar hadduu yahay boarding school uu yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nimaadno, joogto u nimaadno iskuulkan oo aanu u nimaadno oo aanu dabeetana tayayno macallimiinta iyo shaqaalaha intaba, ardada waxbarashadooda iyo kormeer. Hadalka badin maayo.
Golaha wasiirada, salaadiinta, Waxgaradka, cuqaasha, madaxda gobolka iyo degmada, dadweynaha reer Qoryaale, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kulul baa la joogaa runtii. Aad iyo aad baa odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey munaasabadda, hadalladii loogu talagalay qiimihii ay lahayd. Waxaan ku darayaa inaan mahad labaad halkan uu celiyo in allaali intii ka qayb gashay ee hawshan qiimaha leh ee taariikhigaa ka qayb qaadashay, arrin uga qayb qaadashay, adduun uga qayb qaadashay, tala uga qayb qaadashay, hadday tahay kambaniyadii halkan laga tiriyey uu Dahabshiil ugu horreeyo, dowladda qaybtii lixaad laha ay ka qaadatay, dadka dibadda jooga, diasporada iyo deegaankaba, gobolka Togdheer iyo degmada Qoryaale, aad iyo aad baa mahad aan idinku naqaya. Ilaahayna jazaa idinka siiya hawshaa fiican ee aa qabateen. Intaa marka idhaahdo, siyaasadda dowladda Somaliland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, runtii waxbarashadu waxay ugu jirtaa halka ugu horreysa. Waxaad ku ka qaadataa miisaaniyadda ugu nimee waxbarashadu waxay ka hooseysay 10 bilyan oo dollar, 10 bilyan oo Somaliland way ka hooseysay. Maanta waxa weye waxay laalaabalaabay ilaa lix jeer, waxay maraysaa in ku dhow 60 bilyan ayay maraysaa lacagta loogu talagalay wasaaradda waxbarashada. Taa waxaad ku aragtaa inay tahay waxbarashadu mudnaanta koowaad ee qarankan au leeyahay. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waxa weeye si qarankan waxbarashada oo ah nolosha, horumarka waxbarashadu waxa weeye nolosha loogu dhowaado Ilaahay iyo cibaadada loogu dhowaado. Waxbarashadu waxa weeyaan sida loo kala horumarsan yahay, waxa weeyaan in waxbarasho asaasa loo sameeyo shacabkaaga. Labada meelood ee aadka loo qooday waxa weeye bacdama waxbarashada la doonay in la wada gaarsiiyo dhammaan dadweynaha, dadkii danyartahaa waxaa laga jaray wax allaale wixii lacagee laga qaadi jiray waa la jaray, si ay ula socotaan. Isla markaana waxaa la xoojiyey iskuullada boardingka. Anigu iskuul boardingna waxaan ku jiray 14 sannadood baan boarding ahaa. Waxay la tahay inaynay suurto gasheen inaan wax barto haddaanan boarding aanan noqdeen. Marka boardingkuna aad iyo aad buu uga sii mudan yahay dugsiyada kale, waayo waxaa imanaya dhalinyaro fara badan ama carruur badan oo aynay u suurto gasheen inay waxbarasho tagaan. Taas waxa weeyaan sidaa idinkuna dadweynuhu aa qayb uga qaadatay, dowladduna mudnaanteeda koowaad waxa weeye in dadka danyartaa, dadka reer miyiga iyo dadka reer guuraaga in loo fududeeyo hawsha waxbarashada loo fududeeyo arrimaha bulshada.
Runtii dadku in badan bacadka joogto, aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa intii ka shaqaynaysay iyo intii waxa weeye u tabarucday iskuulkan furistiisa. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya uguna mahad celinayaa. Haddii aan xukuumadda nahayna, wixii suurtagal aanu kala qayb qaadan karno, insha Allahu tacaala, sidii wasiirka waxbarashadu sheegay, wasiirka waxbarashadu sheegay, waxa le wixii suurtagal aanu kala qayb qaadan karno ee dambena diyaar baanu nahay haddii Alla ka dhigo. Hadday tahay shirkadaha iyo hay'adda CARE, shirkada Dahabshiil iyo hay'adda CARE, aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinaya siday iska xil saareen iyo deeqaha waxbarasho, yani deeqda xataa waxbarashada ay ka geysteen ee ay gacan mugle ka geysteen labada qoloba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadinayaa. Guddiga kala duwaneyd ee ka soo shaqaysay iskuulkan, hadday yihiin qaar dibadda ka soo shaqeeyey, hadday yihiin qaar gudaha ka shaqeeyeyba, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxbarashadu waa sidii loo tilmaamay ee bahda waxbarashada ay tilmaantay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, qiimaha ay leedahay, waa waxa bini aadanka isdhaafiya ee isweydaariya. Marka waxaan leenahay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay ayaa qiimaha darteeda ayaa iskuulkan loo furay oo looga shaqeeyey oo qolo waliba ay tabaruc ugu geysatay. Waxaan aad aad iyo aad ugu dardaarmayaa qolada gacanta ku haysa inaanu iskuulka hoos u dhicin, maadaama oo intaa lagu soo tabcayay, mid daba joogay, mid guda jooga, dowladdu qaybteedii ka geysatay. Qolada gacanta ku haysana waxaan leeyahay inaanu hoos u dhicin ee laga shaqeeyo. Reer Qoryaale waxaan leeyahay wax badan baa qabsan kartaan. Haddii dadku gacan uun eegaan ama qurba joog eegaan ama dowlad eegaan, waxba ma qabsadaan. Wax badan baa qaban karaysaana. Haddii intaa laydin qabtay, inta kale qayb libaax ka qaato, isu diyaariya oo gacan uun ha sugina. Waxaan leeyahay biyaha ay ka cawdeen, insha Allahu tacala wixii laga qaban karayo waa laga qaban, laakiinse waxa mudnaanta leh sidii uu halka Caaqil Baasha ka sheegay, dee qaar baan ceelba ka qoday, idinku xataa ceelki wuu nagu yaryahay oo waa naloo qoday, qaar baan ceelba lahayn. Marka waxaa muhiima in lagu talagalo duruufaha dalku wuu kala wada duwan yahay, yani meel walba duruuf iyo baahi gaara baa taalla. Waxay dowladdu u guntan tahay sidii ay baahida bulshada uga qayb qaadan lahayd. Wax badan oo runtii halka laga xusay iyo goobo badan laga xusayba way jiraan oo la qabtay.
Badanna way inoo dhiban yihiin oo bulshada u baahan tahay, laakiinse waxaan isleenahay dadaalkaygii maydaan gaabin baanu isleenahay. Ninkii wanaag iyo dadka bulshada baahideeda arkayeele waar kordhiya eele ka kordhiya waa ku mahadsan yahay. Ninkii aan arkayna isla ku xumeena waxaanu leenahay dalkaaga ha iska xumayn, waxaad xumaynaysaa waa dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan u taagannahay una guntannahay inaanu insha Allahu tacala waxaanu bulshada baahideeda ka qaban karino dhinacyada kala duwan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wadooyin tahay, hadday tahay mid dabadeed, hadday tahay mid nabadgelyo, inaanu u qumno oo isu taagno oo qayb wax ka qaadano ayaanu u taagannahay. Mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeduna annaguna saaran yahay. Waxaana la yidhaahdaa nin geeliisii la dhacay ora darane ayaan darane mooyaan ora darane lama yidhaahdo. Annagaa mas-uuliyaddeeduna saaran tahay, waanu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala wixii awoodayada noo suurtageliso. Dowlad yar oo baahan oo aan awood badan lahayn baynu nahay, tacab badan baanu gelinay. Waxa maqashaan iyadoo marar badan leeyahay 40 milyan baa laga soo qaaday budgetka, waxaanu marayaa 120. Waa inta dowladda dhexo keliya, marka aan lagu darin dowladaha hoose iyo kuwa kale oo ilaa 180 milyan gaadhaya. Haddana dalkeenna yani duruufihiisa iyo baahidiisu haddii 500 oo milyan laga dhigo, weli duruufta way taagan tahay, leanna dal yar oo waxa weeye aan awood dhaqaale lahayn baynu runtii nahay. Waxase inoo weheliya waxaynu nahay dad fadhiido shaqadii ay shaqaysan lahaayeen iyo tacabkii looga baahnaa iyo dadaalkii looga baahnaa aan waxa weeyaan samaynayn. Duruuftayna haysa ee dhaqaale, ee horumar, ee waxbarasho iyo dadaalkaynu samaynayna bulsho wuu kala yaryahay. Waxaan leenahay aan dadaallo, aan haddaynu nahay communityga iyo bulshada qayb wax ka qaadano. Waad arkaysaan yani inta wakti lagu bixiyo ee layska qaylaya gidaarada la fadhiyo, iyadoo dhaqaale laga cabanayo, baahi laga cabanayo, haddana waa arkaysaan inta inagaga baxda waxaan dani ku jirin ama qaada ama waxuun aan khayr badani ku jirina inta inagaga baxda waad dareemaysaan. Ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan waxyaalaha bulshada aafada ku ah oo uu ugu horeeyo qaadka iyo qabyaaladu inaan dadka ka wacyigelino, nahno warnimayo waxa laga dheeraado. Bulsho isku mashquushay oo qabyaalad ku mashquushay ama dan la'aan ku mashquushay oo xoolaheedii iyadoo baahan maalin walba laga raro malaayiin malaayiin laga raro oo waxa weeye dan la'aan gelisa, iyadoo quutal daruurigii u baahan oo aan waxay cuni lahayd bislaysan oo la soo degto oo aan bislaysan oo la soo bixin waxay cuni lahayd, waxa weeye runtii waa ayaan darro. Waxaan leenahay xoolaha aynu gelinayno waxyaalaha loo farkaa aan gelino dalkeenna. Waxaynu la soo baxnaa wax aad u yar marka loo eego, 20% waxaan gaadhay baynu waxaynu cunno la soo baxnaa. Waxaynu cunno ee bulshadeennu cunto waxaan 20% gaadhayn ayaynu la soo baxnaa. Waxa kale dibad baa laynooga keena. Taa macnaheedu waxa weeye waynu baktiyaynaa haddii waxa dibaddu istaagaan oo dowladaha wax laga soo dhoofiya inoo diidaan ama duruuf la inugu timaado, dadkeenu wuu baktiyaya, yani duruuf adag baa gaadhaysa. Marka waxaan leenahay warnimada waxay dalkeenna aan kala soo baxno, wixii aynu cuni lahayn aan kala soo baxno. Xoolaha inoogu mudnaa, xoolaha idiin tilmaami maayo maanta waa arkaysaanoo dayaca iyo mushkiladda jirta aan haynta xagga dowladeed hayn, dowladdu way u taaganta waxay qaban lahayd, laakiinse tuulo walba waa lagu qaylaya, waa la fadhiyaa. Xoolihii waxaa lagaga tegay dad maati ah oo yani aan ku tabci karin baa laga taragiina magaalada ku fadhiyaa. Waa arkaysaan duruufta xoolihi haysata, qiimahooduna waa qaali.
Dowladda iyo qurba joogga iyo hay-adaha, waxaan leeyahay kambaniyada sida Dahabshiil, kambaniga Dahabshiil iyo hay-adda CARE ee iminka inoo ballan qaaday inay iskuulka qayb weyn ku kordhin doonto muhiima, iyo ciddii kasta ee ka qayb qaadatay, kuwa maskaxdooda ku shaqeeyey iyo kuwa ururinta xoolaha ka shaqeeyey iyo kuwa kale ee markaa talada kaga qayb qaatay, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu dunuubtooda dhaafo, camalkoodiina uu ka aqbalo oo miisaanka xasanaadka uu saaro. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin. Waxaana aan rajaynayaa inay farxadu tahay inay maanta arkeen lacagtoodii ay bixiyeen oo midhaheedii iminka u baahanun in markaa la maalo oo iminka ay midhaheedii bislaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoladaasna. Waxaan kale oo aan usoo jeedinayaa dadka walaalaha ah ee dhammaan halka isugu yimi kelmaddii ugu muhiimsanayd oo waxay ahayd dee sheekh markii ugu horreysayna wacdiyaal lagu daro xisaabta ya ilaa risaalad baynu sidnaa ummaddii Nebi Maxamed baynu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Magaca aynu sidano
Oo ah inaynu ummadaha ka khayr badan nahay baa intaasaynu ku hellay. Haddaynu intaa ku hellay, may ahayn inay meesha ka maqnaato. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa layidhi. Linnaas, dadka inay wax tarayaan oo ay khayr u sidaan baa Ilaahay marka halkaa ku sheegaya. Sababtuna ay tahay inay waxa wanaagsan amrayaan, wax xun ay ka reebayaan. Marka waxaan leeyahay, waxa inoo dardaaranay inaynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay ku-xidhnaantiisa ayaa lagu guulaystaa. Ilaahay ku-xidhnaantiisa ayaa qalbigu ku nuuraa. Ilaahay ku-xidhnaantiisa iyo yeelitaanka waxa uu ku amray ayaa guusha lagu gaadhaa, naarta Ilaahay subxana wa tacala lagaga badbaadaa. Marka waa taasi waa xusuusintii guud, iyaduna waajibkiina saaraa. Waxaan xusuusin kale soo jeedinayaa hawsha mar waa la istiili karaa, waxna waa la qabtaa, laakiin sida hawsha loo joogteeyo ayaa iyaduna hawl adaga. Halkan waxaynu maanta furaynaa iskuul u adeegaysay, kii wuxuu karinayey, kii maryaa u maydhayey, kii yani wixii noloshu u baahnayd oo dhan ayaa looga baahan yahay. Hadday joogto noqon waayaanna, waxay noqonaysaa macnaheedu shaqadii iskuulku inay joogto noqon weydo oo ay istaagto ayaa imanaysa. Waxaan rajaynayaa inaynu inagoo kaashanayna oo dhammaanteed sidaa aynu hawsha qaybteedii hore la isugu kaashaday, dowlad iyo shicib baan loo kala hadhin, kambani iyo shacab, mid nin walba wuxuu kari karaya uu kaga qayb qaatay. Hawsha dambena sidii iskuulka loo socodsiin lahaa, shaqadiisa loo joogtayn lahaa, ee wixii aynu u dhisanay aynu uga gaari lahayn, taana inaynu isu kaashanno. Oo weliba dadka degaanka ah xil gaara ayaa sii saaran, leanno faa'iidada ugu weyn waxaa laga yaabaa had iyo jeer cidda ku dhow baad dee qaadanaysa iskuulka, waa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan waajibaad gaara ayaa sii fuulaya. Taasna waa iga xusuusin weeye.
18-ka May waa xasuusu gaaro soo majeestayaashay Somaliland ku caan tahay. Sarakaco dhammaantiin satirbaadi weeye, calankana salaama sacabkow garaaco. 18-ka May waa xasuusu gaaro soo majeestayaashay Somaliland ku caan tahay.